Ninkii garaadkayaga caayay ee wixii la ogaa ku yidhi yaa maanta Garowe ka soo degay. Nin isimadayada caayayna Laascaanood cagma soo dhigay, mana yimaadeen. Marka waxaanu isku haynaa, isimadu reer Puntland waa og yihiin oo waxaan haddaanay ogeyn ma yimaadeen, iyo ma ogeyn oo Deni baa tahriib ku keenay. Marka waxaa la yidhi nin baa gabiyo, wuxuu u gabiy qol u gabiy rasuul, caanaha ninkii dhami yaqaan cadar ayaa la og buuri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dad muslina baynu nahay oo Ilaahay yaqaano, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dalkeenniina horta waad ogtihiin, nimaan ogeyn dalkeenna xaaladiisii ma jiro. Marka waxaan horta idiin sheegayaa, aniga oo ku hadlaya magaca Khaatumo State iyo shacabkeeda iyo dowladdeedaba, annagu inta awooddayada ah, carabka iyo gacanta iyo niyaddaba, waxaanu ku haynaa oo ku dadaalaynaa midowga ummadda Soomaaliyeed. Horta taa ogaada. Idina waxaanu doonaynaa in aad na fahantaan oo na garataan. Ta kale waxaa la yidhi, aan halkaa idiin maahmaaha, laba wan baa ari ku wada jiri jiray. Labada wan midna waa buurayah, midna waa mid caato ah. Markaase waxay maqleen reerku waa guuraya. Marka kii caatada ahaabaa baqayoo is yidhi, warshow reerku meel fog u guureeyo aad gaari weydaa. Kii buuraa buu weydiiyey, wuxuu yidhi, wareedhe, reerku waa guurayaa baa la yidhi, talow ma meel fog buu u guurayaa mise meel dhow buu u guurayaa? Kii buuraa ila waa nin isubo isagu baruur leh. Wuxuu yidhi, aniga waxba igama gelin buu yidhi, mana waraysan. Meel fog haddii loo guurana waa gaadhayaa, meel dhow haddii loo guurana waa gaadhayaa. Reerkii wuu guuray oo meel dhow buu tegey. Markuu guuray yaa casarkii markii qoraxdu sii dhacaysay yaa reerkii mindiya listeen. Kii buuraabaa markaa shakiyey, kii caatada ahaa buu tegey. Markaasuu, waryaahe, reerku mindiyay lisanayaane, talow miyay shidhaysanayaan mise waa alla baryayaan? Kii caatada ahaa wuxuu ugu jawaabay, waxba aniga igama gelin, alla barina u geli maayo, shidhana u geli maayo reerka. Haddeer waxaan uga jeedaa Soomaaliya, nin baa yidhi waxba igama gelin, haddii aanan hoggaamin anigu, haddii la ii dhiibo oo la yidhaha hoggaami, waa hoggaaminaya. Haddaan la ii dhiibin anigoo la odhan hoggaamina, waxba socon maayaan. Aniga iyo maamul goboleedada kale iyo federaalka baa isku miisaana. Shir aanan jooginna waxba ka suurtoobi maayaan. Marka horta waxaynu noqon niman dowlad iyo wadatashi madaxdoodu kale gaadhaan oo dalka sidan loo dhaamo, ama waxaynu noqon doonnaa, haddii Alla idmo, sida ninkaasi sheegay, dal ninkaasi xukumo oo la miisaan yahay intooda kale bay noqonaynaa. Waana foolxumo nin xoog sheegtay. Xoog waad og tihiinoo Sadaam Xuseen baa yidhi Khaliijka ka adki, cid kalena iman mayso, wixii ku dhacayna waad ogeydeen. Marka halkaa waxaan kaga baxayaa.
Ama madaxdeenna kalea waxay noqonaysaa niman midnimo keena iyo ismaqal oo ninkaa ka adkaada, ama waxay noqonayaan kuwo waxba wadi waayo ninkaasi ka adkaado. Halkaa taasaan kaga baxaya. Ta kale, Soomaaliya waxaan ka hadlayaa ay ku socotaa isimadayada reer Puntland oo uu ugu horeeyo boqorka Daarood, Boqor Buraan Boqor Muuse, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Bashiir, Suldaan Garaase, Beeldaajaha. Waxaan leeyahay isimadayadii baa tihiin. Isimo marka hore Soomaaliyeed baa tihiin, isimo Daarood baa tihiin, isimo Kablalax baa tihiin, isimo Harti baa tihiin, isimadayad baa tihiin ood ummadda Soomaaliyeed baad u dhexso xil uqa haysaan. Xilka aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan abaal baanu idinku haynaa. Midda kale, mid gaara oo abaal ah oo aanu annagu gaar idinku hayno haddaanu nahay beelaha Khaatumo oo annaga noo gaara. Marka Boqor Buraan Boqor Muuse abaalka gaarka aanu u haynaa waxa weeye dagaalkii Taleexe dhexdayada ahaa, nabadgelyada iyo wanaaggii iyo qaybtii libaaxu ka qaatay baanu ugu haynaa. Islaan Ciise, Islaan Maxamed waxaanu abaal gaara ugu haynaa 100 qarni ka hor dagaal dhexdayada soo mara kii noogu xumaa oo isaga iyo ninka la yidhaahdo Garaad Wiilwaal ay qayb libaax ka qaateen, oo ilaa iyo hadda nabadgelyadiis aanu ku nabad iyo caanamaalay labadii beelood Khayr Cabdiye Baharsade nabadgelyada iyo maanta iyo wanaagga ay ku wada joogaan ayagu qayb libaax ka qaateen baanu ugu haynaa, Islaan Ciise ugu haynaa. Islaan Bashiir waxaan ugu haynaa abaal gaara dagaalkii Kalshaale qaybtii libaaxu ka qaatay baanu abaal ugu haynaa gaara. Waxaanu kaloo abaal ugu haynaa Suldaan Garaase, geelu leeyahay baa la qaaday oo niman beesha Khaatuma ay qaadeen. Niman Ciise Maxamuud aa damca inay ka daba tagaan oo ugu yeeray, "Xagee ku socotaan?" buu yidhi. "Geelaa waxba idinkama gelin," buu yidhi. "Geelaas geela aniga kuwan anaa boq suldaanu ah, kuwana anaa idin ah, iskaga baxa, maxaa idinka geela anaa leh." Abaal baan ugu haynaa gaara oo aan Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ka dhaxayn. Laakiin habeenka caawa ah waanu cadhaysannahay. Cadhadayadana inaanu u sheegano isimadayada haddaanu madaxnahay, haddaan majo xaq baanu u leenahay. Ninkii garaadkayaga caayay ee wixii la ogaa ku yidhi yaa maanta Garowga ka soo degay. Nin isimadayada caayayna Laascaanood cagma soo dhigay, mana yimaadeen. Marka waxaanu isku haynaa isimadu reer Puntland waa og yihiin, oo waxaan haddaanay ogeyn ma yimaadeen, iyo ma ogeyn oo Deni baa tahriib ku keenay. Marka waxaa la yidhi nin baa gabiyo, wuxuu u gabiy qol u gabiy rasuul, caanaha ninkii dhami yaqaan cadar ayaallaa og buu yidhi, caamida ninkii cuni yaqaan Cumar Cigaal baa og. Annagu waxaanu aaminsanahay ninkii siyaasi ee Puntland imanaya dowladdaa og, ninkii isinana waxa og isimadu way og yihiin. Marka ninkii garaadkayaga caayay ee wixii la ogaa kula hadlay, garaadkayaga garaadkeenna caayay ee wixii la ogaa kula hadlay baanu caawa leenahay isimadu waa og yihiin Puntland iyo ma ogaanu isku haynaa. Horta taa isimadayada xaq baanu leenahay, noo soo caddeeya isimadu ma ogtihiin? Haddaad og tihiinse miyaanay foolxumo ahayn ama dhabarjabin ku ahayn dhaqankayaga aflagaadada wixii aflagaadeeya? Halkaa intaasaan kaga baxaya. Khaatumana waxaan leeyahay, horta nin baa ila soo hadlay, waxa la yidhi waxaad qaaddo ballan baa ugu culus.
Meel aad seexatana waxa ugu wanaagsan meel aad nabadgelyo ku seexatay, meel kasta ha ahaatee. Waxaad liqdana waxa ugu macaan baa candhuuftaada aad ku liqday caafimaad. Markaa horta Khaatumo iga gaadhsii buu yidhi. Markaa ninkaasi wuxuu igala soo hadlay Maraykan, anna waa ka ballan qaaday intaa inaan ka gaadhsiiye baan Khaatumo. Wuxuu yidhi, anigu nin geriya baan ahay buu yidhi. Aniga oo yar baa hooyaday dhimatay. Hooyaday waa Naalay Axmed buu yidhi, ayeydana waa Naalay Axmed buu yidhi. Waxaa isoo korisay buu yidhi, abtigay bay soo koriyey buu yidhi. Ilaa iyo maalintii aan dhashay waxaan ku soo koray buu yidhi Xudun iyo Awrboogays iyo Ceerigaabaan ku soo koray buu yidhi. Jacaylka aan abtiyada u haya baan fariintaa kuu furayaa buu yidhi. Taleefankaagana buu igu yidhi niman Buuhood la joogaan weydiyo, saasaan ku helay buu igu yidhi. Marka wuxuu Nairobi baan ka soo dhoofay. Nairobi markaan ka soo dhoofay, hadalka badin maayee, Dhulbahantahanka ka soo dhoofay buu yidhi. Berigaa Dhulbahante kala dhintay oo aan waxba isu ahayn oo la kala dilay. Markaa wuxuu ninkaasi igula dardaarmay, iga gaadhsiisaa buu yidhi, maanta Dhulbahantow magaciina ama Khaatuma, beelaha Khaatumado magaciina iyo samacaddiina ilaashada buu yidhi, iga gaadhsiiyo abtiyaday. Marka waxaan doonaynaa reer Khaatumow inaynu isku duubni iyo ismaqal la nimaadnaynu doonaynaa. Cid inaga guulaysanaysaana ma jirto oo Ilaahay baa og wanaagga ummadda Soomaaliyeed buu inagu doonaynaa. Ta kale, Khaatumo way socotay. Waxaad ku dadaalaysaa qof walooba sida aad u maqli lahayd ciidanka amniga ee dalka gudihiisa ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.